Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Qolada waxaan salaamay dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaan doonaya inaan warbixin yar idinka siino shalay tolo dhacda ka dhacday. Waxaan shalay tolo horta safar ugu baxnay galbeedka Sheekh iyo degmada Goodaweyn oo aanu doonay inaan xafiisyo ka soo furanno. Waxaan marka hore aad iyo aada u bogaadinayaa una hambalyeynayaa dadweynaha galbeedka Sheekh iyo Goodaweyn sida fiican ee quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen, waanaan u mahadnaqayaa. Hal dhacdaa ka dhacday meesha la yidhaha Gooda Yar oo ah xarunta guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan. Tiim lasoo abaabulay oo gaari yar watay oo naga soo raacay magaalada la yidhaha Girni ayaa inamadii sawirqaadayaasha ahaa ee lala socday mid ka mid a isagoo kamaradii duubaya bud la dhacay. Anagoon ka dambeynay runtii dad badanoo deegaankan way ka xumaadeen. Marka kulley arrinkaas waxaanu leenahay, aanu halkan u sheegaynaa ummadda Somaliland iyo xisbiga Wadaniba inay arrinkaa iyagu gaaro u ahayd, dadweynuhuna aanay la qabin. Waana dhacdo fool xun oo aan munaasib ku ahayn nin musharaxa in saasoo kale uu ku dhaco, sababta waa nin doonaya Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo, inuu xisbigiisu soo abaabulo koox shufta ah oo dadka u dhigaana waa ayaan darro ayaan anigu leeyahay. Qodobka labaad aan doonaya inaan uga faaidaysto waxa weeye munaasabadan komishanka doorashooyinkana waxaan u sheegaynaa goobaha noocaas oo kale ah inay khatar gelin karaanba shaqaalahooga haddaan wax laga qabanin. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.